Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV, waxaadna kusoo dhawaataan daawadayaal wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya. Waa habeennimo Talaada ah, taarikhdan ay ku beegan tahay 13-ka bisha saddexaad sanada 2021-ka. Qodobada ugu door karoon ee aada warkeena caawa ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid a: maxaa ka soo baxay daawadayaal kulankii maanta yeesheen midooda musharaxiinta mucaaradka iyo madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaan iyo sidoo kale madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni? Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid a madaxweynaha maamulka Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo war aysan ku farxin dowladda Kenya kasoo yeeray. Madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo naftiisa halis u geliyay badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Qodobada kale aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Galmudug, mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo diiday inuu la kulmo madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Axmed Madoobe, Siciid Deni, iyo sirta ka dambeysa inuu iska diido in uu la kulmo. Warbixin ayaan idinka hayna. Iyo daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan tallaabo madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ay ka wadaan magaalada Muqdisho oo khatar ku ah damaca madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad warkeenna habeennimo ku daawan doontaan. Balse daawadayaal, intaan guda gelin warkeenna, haddii ay tahay markaadi kugu horreyso aadna soo booqatay, waxaan ku leenahay aan naga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore muuqaalka helo. Asxaabtaad waa la wadaagi kartaa, wixii afkaarahna qaybta commentiga ayaadna nagu reebi kartaa. Waadna ku mahadsantiin. Aynu guda galno warkii oo dhan. Aan ku bilaabay daawadayaal, madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya ahna guddoomiyaha golaha midooda musharaxiinta mucaaradka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa maanta kulan gaar ah Muqdisho kula yeeshay madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Kulankaasi ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan tan doorashooyinka oo khilaaf adag uu weli ka taagan yahay, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay kulankaasi. Guddoomiyaha midooda musharaxiinta mucaaradka ahna madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa shir gaar ah la qaatay madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland, mudane Axmed Maxamed Islaan iyo mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna iska wareysteen xaaladda siyaasadeed, si gaar ah sidii doorasho la isla ogol yahay dalka ay uga dhici lahayd, iyada oo aan dhiigga dadka lagu daadinin, dalkana markaasi burbur iyo dagaal sokeeye aan la gelinin, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay shirkaasi. Sidoo kale qoraal ku saabsan kulankaasi ayaa lagu baahiyey bogga Facebook ee madaxtooyada Puntland, waxaana lagu yiri: madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku qaabilay madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulankaasina waxaa ku wehelinahay madaxweynaha maamulka Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweyneyaasha Jubbaland ee Puntland ayaa maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho ay ka degan yihiin gudaha xeyndaabka Xalane, halkaas oo iyagu ay dalbadeen in markaasi la dejiyo, maadaama sida ay sheegeen aysan isku aaminaynin goob kale oo Muqdisho ka tirsan. Waxaa weli qabsoomi lahaa shirka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleeda, kaasi oo la sheegay in gogashiisa la dhigay xarunta Xalane, waxaana jira warar sheegaya in madaxweynaha wakhtigiisa ka dhammaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo madaxda maamul goboleeda taabacsan ay doonayaan in gogasha shirkaasi loo wareejiyo madaxtooyada Villa Soomaaliya, lagana soo wareejiyo xarunta Xalane. Madaxweynaha maamulka Galmudug, mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho kadib safar maalmo qaatay oo uu ku joogay dalka Turkiga, waxaana weli dalka ka maqan madaxweynaha Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Laftagareen, oo sida la sheegay isna jira dalka Turkiga. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan. Beesha caalamka ayaa cadaadis xoogan ku bilowday madaxweynaha maamulka Galmudug, mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, saacado kadib markii uu Muqdisho soo gaaray. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, iyo safiirka Maraykanka Donald Yamamoto ayaa labaduba si kala duwan ula kulmay Qoorqoor wax yar uun kadib markii uu yimaaday magaalada Muqdisho. Qoraal ay madaxtooyada Galmudug ka soo saartay kulanka James Swan ayaa lagu yidhi: madaxweynaha maamulka Galmudug iyo ereyga gaarka Qaramada Midoobey James Swan ayaa waxa ay ka wada hadleen.
Dadaalada beesha caalamka ay ugu jirto qabsoomidda shir markaasi lagu dhammaystirayo arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan heshiiska 17-kii Sebteembar ee sanadkeena soo dhaafnay 2020-ka ee Muqdisho lagu shiray iyo shirarkii guddiyada farsame ee Baydhabo ay kusoo gabagabeeyeen 16-kii Febraayo isla sanadka 2021-ka. Madaxtooyada ayaa sidoo kale kulanka Qoorqoor uu la yeeshay Yamamoto waxa ay ka yidhaahdeen. Madaxweynaha Galmudug iyo danjiraha Maraykanka Yamamoto ayaa ka wada hadlay dadaalada beesha caalamka ay ugu jirto qabsoomidda shir markaasi lagu dhammaystirayo arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan heshiiskii 17-kii Sebteembar sanadkii 2020-ka ee Muqdisho lagu shiray iyo shirkii guddiyada farsame ee Baydhabo, kaasi oo dhacay 16-kii Febraayo isla sanadka 2021-ka. Eela wareyde lagu kalsoonaan karo ayaa Dowladnimo TV u xaqiijiyey in Swan iyo Yamamoto ay labaduba ku cadaadinayaan Qoorqoor inuu aqbalo shirka ay beesha caalamka ay garwadeenka ka tahay ee ka dhacayo xarunta Xalane, oo shaki uu soo galay ka qaybgalkiisa. Qoorqoor oo ka mid ah madaxweyneyaasha taabacsan madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la rumaysan yahay in diidmadaasi shirkaasi isaga iyo Laftagareen uu Farmaajo u adeegsanayo in shirkaasi uu ku fashiliyo loona wareejiyo madaxtooyada Villa Soomaaliya si halkaasi uu uga dhaco shirkaasi. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dacwadda kiiska badda oo shalayto ka furmay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ee magaalada The Hague. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa sheegay in xukuumadda iyo shacabka Jubbaland ay garab taagan yihiin kiiskaasi, sidoo kalena rajo weyn ay ka qabaan in ay guulaysato dooda dalkeena ee aan markaasi ku soo ceshanayno baddeena ay markaasi muranka gelisay dowladda Kenya. Waxaan garab taagannahay qareennada iyo xubnaha kale ee maalintii labaad u taagan dooda dacwadda badda ee nagala dhexaysa dowladda Kenya ee taalla xarunta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uu hadalkiisa intaa ku daray: "Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa in si wadajir ah loogu midoobo difaaca badda, taasi oo ah mas-uuliyad saaran muwaadin kasta oo Soomaaliyeed, waana guulaysanaynaa insha Allah," ayuuna sii yidhi. Ugu dambeynti waxa uu madaxweynaha shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ugu baaqay inay u midoobaan siday u difaaci lahaayeen baddooda iyagoo wadajir ah, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland. Qorshaha ayaa waxa uu ahaa in qaranada Kenya ee berito bilaaban doonaan doodooda, balse dowladda Kenya ayaa iyadu ku dhawaaqday ay gebi ahaanba kiiskaasi iskaga hartay, iyadoo markaasi ka baxday kiiska badda, waxayna ku howlan tahay sidii ay kiiskan ugu gudbin lahayd Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu sameeyey arrin aada halis u ah, isagoona markaasi ka duulahayo badqabka dadkiisa oo maalmihii ugu dambeeyey u dhammaanaya cudurka safmarka ee COVID-19. Talaalka AstraZeneca oo ah mid markaasi dalal badan ay iska dideen kadib markii la sheegay in xaalada halisa uu keeni karo, islamarkaana shalayto la geeyey magaalada Muqdisho, ayuu madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Farmaajo qaatay go-aan ay adag tahay in siyaasi asaga oo kale uu qaato. Waxa uu qaatay talaalkaasi AstraZeneca, kaasi oo shalayto ilaa maanta baraha bulshada lagu hadalhayay in la doonayo in shacabka markaasi lagu dhibaateeyo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa amray hay-adaha caafimaadka in isaga uu noqdo shakhsiga ugu horeeya ee la talaala, waxaana ku xigtay wasiirka caafimaadka oo iyaduna talaalkaasi qaadatay. Madaxweynaha waqtiga ka dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka duulayo badqabka iyo wararka been abuurka ee laga faafay talaalkaasi ayaa naftiisa u huray dadkiisa si isaga marka hore loo arko xaaladiisa haddii ay wax iska beddesho iyo in kale, kadibna talaalka markaasi lagu baahiyo bulshada qeybaheedii kala duwan. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka cudur daartay in uu lugta soo mariyo madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama ay degan yihiin xeedaabka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qoorqoor ayaa dib ugu soo laabtay maanta magaalada Muqdisho kadib safar shaqo oo uu maalmihii ugu dambeeyey uu ku maqnaa, isagoona ku sugnaa dalka Turkiga. Madaxweyne Cabdi Kaariye Qoorqoor oo si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka ayaan u tegin madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland oo degan meel aan sidaas uga fogeen halka lagu soo dhaweeyey. Madaxweynaha Galmudug ayaa ka qaybgalaya shirka wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya Iyo maamul goboleedyada oo ka dhici doona teendhada Afisyoone ee xarunta Xalane. Ugu dambeyn, daawadayaal, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay abaabul iyo shirar ka dhan ah madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana shirarkaasi ay ka dhacayaan xeyndaabka xarunta Xalane oo si weyn markaasi loo ilaaliyo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa markii ugu horreysay diiday in ay markaasi gudaha usoo galaan magaalada Muqdisho, waxayna cabsi amni darteed u degeen xarunta Xalane oo amnigeeda ay sugaan ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM. Khilaaf culus ayaa ka dhex yaala madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna isku fahmila yihiin qodobada qaar ee quseeya arrimaha doorashooyinka. Labada madaxweyne oo saaxiibo dhow ah ayaa wadaa kulamo ay markaasi kula kulmayaan saamilayda siyaasadeed, gaar ahaan midowda musharaxiinta mucaaradka, ururada bulshada rayidka iyo xubnaha beesha caalamka. Kulamadan ayaa inta badan baa diiradda lagu saaraya xal u helidda khilaafka ka jira in Soomaaliya hal miis markaasi la iskugu wada keeno si ay markaasi u wada hadasho. Madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa Xamar u yimid shir ay markaasi garwadeyn ka tahay beesha caalamka, kaasi oo la filayo in uu ka dhaco xarunta tendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Guud ahaana, daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gebagabaynaynaa wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya oo aad kala socoteen Dowladnimo TV. Intaan daawadayaal warkankiis xigaan ku kulmi doonana, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaasi wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.